Ololahan oo ahaa mid isugu jira bilic soo celin iyo wadda furis oo ayna iska kaashanayeen xafiiska bilic soo celinta iyo fayadhowrka ee degmada Cabudwaaq, maamulada lixda xaafadood ee degmada Cabudwaaq, ururada dhalinyarada iyo taliska booliiska ayaa maanta ka bilowday wadooyinka waaweyn ee xaafadaha degmada Cabudwaaq. Ololahan oo maanta wejigiisa koowaad laga bilaabay xaafadda Kowda Luuliya ee degmada Cabudwaaq ayaa in ka badan ilaa lix wado oo waaweyn oo xaafadaasi dhex marta waxaa laga nadiifiyey dhagaxaantii ay dadku inta badan dhiganayeen guryaha hortooda. Haddaba intuu ololuhu socday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xaafadda Kowda Luuliya Duraan, asagoona ka warbixiyey ololahani saaka bilowday.
Halkan waxaan ku furayaa anigoo ku hadlaya lixda xaafadood afkooda, ahna guddoomiyaha xaafadda Kowda Luulyo Duraan Xasan Cigaal, bilic soo celinta magaalada Caabudwaaq, dhagaxa waddooyinka la dhigay inaan shaqadeedii bilownay saakay, la wadi doonana. Qof kasta oo dhagax u yaal gurigiisa hortiisa waddooyinka dhigtay waxaan rabnaa inuu ka qaato. Haddii uusan ka qaadan oo ciidamada iyo dadka nadaafadda bilicda soo celinaya ay u yimaadaan, in la saari doono baabuurta isteeshinka la geyn doono, qofkii hor istaagana usxabsi mudanayo.
Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Cabudwaaq Liibaan iyo Hodan Aaran oo ah agaasimaha xafiiska fayadhowrka iyo bilic soo celinta ee degmada Cabudwaaq oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in lagala shaqeeyo sidii bilicda magaalada loo soo celin lahaa, lagalana qayb qaato ciidanka iyo dhalinyarada hawshani wadda.
Taliya-xigeenka saldhigga degmada Cabudwaaq Liibaan Cabdi Cismaan. Maanta waxaa noo bilowmay ololihii iyo dhagax gurkii waddooyinka lagu fureeyey, ayadoo noo soconayso muddo badan in xaafadaha lixda xaafadood looga wada shaqayn doono si awood leh oo maalin walba la geli doono ama isbuuc isbuuc loo geli doono xaafad xaafad. Waxaa loo digayaa xaafadaha degmada Caabudwaaq oo dhagaxa hor dhiganaya guriga. Waxaa Caabudwaaq ka jidha nidaam aanan fahansanayn meeluu ka imaaday. Nidaamkaas waxaa weeye, qof baa wuxuu dhisanayaa filada filooyinka ugu quruxda badan, wuxuu hor dhiganayaa lowr dhagax. Filadii dhammayduu dhistay ayadoo markii hore waddada soo geliyey yaasoo haddana lowr dhagax hor dhigay buu samaynayaa. Waxaan u digaynaa dadka guryaha dhisaya ama dadka guryaha intuu dhistay dhagax hor dhigaya inay labadaasba ay waddada ka fakeraan.
Maanta waxaan ka bilownay annagoo ah maamulka degmada iyo lixda xaafadood iyo saraakiishii degmada bilicdii magaalada. Waxaan bilownay maanta daahfurkii koowaad ee dhagaxa wadooyinka yaalay ku go'naa, sida magaalada gudaheeda ee xaafadaha wadooyinka jarnaa aan la mari karinin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Caabudwaaq ku nool in ay nagala shaqayso bilicda magaalada, sida waddo loo helo oo guriga qof ku meyda ama waddo guriga loo marayo in say u fudaato, wadooyinka dhexdooda magaalada dhexdeeda toonka dhagaxda baabuurta meelay ku kala gudbaan inay hesho. Waxaan ka codsanaynaa qof kastaba inuu sii fududeeyo. Maanta waxaan ka wadnaa xaafadda Kowda Luulyo, shanta xaafadooda kale iyo magaalada gudaheeda. Waxaan ka codsanaynaa in qof walboo dhagax u yaalo dhagaxiisa qaato uu geysto, qof walboo dhagax u yaalo dhagaxiisa naga qaado uu geysto goobtiisii, gurigiisii.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, Raadiyaha TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.